Oo uu sanad iyo 5 bilood ka harsan yahay wakhtiga doorashada Soomaaliya, ay hadda dowladda talada haysa qorsheynaysaa in ay dalka ka hirgeliso doorasho qof iyo cod. Go'aan ay u dhameen dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa laga soo saaray shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ee dhowaan Muqdisho lagu qabtay. Go'aankaasi waxaa diiday Puntland iyo Jubbaland oo qayb ka ah dowlad goboleedyada Soomaaliya.
Waxaan ku dhawaaqnay gogol dadka Soomaaliyeed aan u niraanay ha laysu yimaado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka markii hore waa aqbalay, markii dambena waa diiday. Hadda cidda wax diidaysaa mar walba inay khaldan tahay maanta waa cadda. Annagu waxaan diyaar u nahay mar labaad dood cad oo sharci ku dhisan oo fagaaro ah. Wixii intaa dhaafsiisan hadda hal la ogaado, Puntland waa jiri jirta waana jiri doonta haddii Ilaahay.
Horey waxaa xildhibaanadooda u yeertay maamulka Puntland, maantana Jubbaland ayaa u yeeratay xildhibaanada ku matala dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan idiin sheega casuumaadda ka imaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, waan aqbalnay. In ka badan 40 ayaa gaari doonta dowlad goboleedka Jubbaland oo confirm garaysay hadda inay aadi doonaan dowlad goboleedka.
Maalin ka hor ayay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hortagay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo uu ku codsaday in ay waqti siiyaan oo uu fasaxoodii dib ay u dhigaan si loo ansixiyo howlaha dhiman ee u haray dowladda Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa qaab gacantaaga ku ansixiyey kuna oggolaaday codkii madaxweynaha. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa war soo saaray saacado ka hor, kaasuu ku casuumaya xildhibaanada ka soo jeeda Jubbaland ee ku matala baarlamaanka. Hase ahaatee, waxaa soo baxay war kale oo sheegaya in aan xildhibaan bixi karin uusan fasax ahayn. Warkaasna waxaa soo saaray guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Aadan Madoobe. Iyo war saxaafadeed ay qabteen xildhibaanada ayay ku sheegeen codsiga maamulkooda ayna tegayaan xarunta maamulka Jubbaland ee Kismaayo. Waxaan maanta mikrofoonka la dhex qaadnay si aan dareenkooda u ogaanno bulshada ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Wallaahi horta markaan oo kale waxaa la dhihi jiray xaalka weeska bariga dhexe ma aysan wacnaynin inaan xilligan waqti munaasiba maha inaan saan tafaraaruq u kala ahaano, inaan midaasnay ahayd. Weli waxaanoo sii dheer yacni in dalalkan Itoobiya aan ishayno. Marka xilligan waxay ugu wacneyd xilligii dalka la isku hay lahay yaraa. Madaxweynuhu wuu ka gaabiyey, maamul goboleedyadiina dhankooda yacni iyaga naftigooda dad wax isku soo jiijiida. Axmed Madoobe dhinaciisa haddaa ka hadlo, kuma aysan wacnayn xildhibaanada inuu wixii sii horeeyo uu u yeeriyo, inuu waa laga baaqsan karay.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.